Qarax ismiidaamin ah oo galabta ka dhacay maqaayad ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay inay heshiis la galeen Jenaraal Xuud oo hogaaminaya maleeshiyaad ku sugan duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ku dhowaad 20 qof oo Soomaali ah oo maanta lagala degay gaari ay saarnaayeen oo marayay xuduudda Soomaalida iyo Canfarta ee gudaha dalka Itoobiya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo caawa madaafiic ku garaacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddiga doorashada SIID ee Puntland oo shaaciyay doorashada 11 ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Iyo maxkamadda militariga Tunisiya oo sii daysay siyaasiyiin mucaarad ah. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Salaaso Arbaca ayaa soo gelaysa 18-ka bisha Januari sanadka 2022. Caawa warkan waxaa soo jeedinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaadaha qodobadaas aad maqasheen oo faahfaahsan. Qarax ismidaamin ayaa galabta ka dhacay maqaayad ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Ku dhowaad 10 qof ayaa ku geeriyootay halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey dad shacab ah uu ku shaahaya maqaayad ku taalka soo horjeedka xira Nacnac degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gaadiidka gurmadka degdega ee ciidamada booliska ayaa gaara goobta, kuwaasi oo gurmad u sameeyey dadkii waxyeelada ka soo gaartay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa cambaareeyey falkii lagu weeraray dad shacab ah uu ku shaahaya maqaayad ku taalka soo horjeedka xira Nacnac degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaan cambaareynayna falka wuxuusnimada ee argagixisada ay ku dhibaateeyeen shacab aan waxba galabsan oo ku sugnaa goob maqaayad ah. Waxaan Alla subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo intii ku shahiiday, caafimaad deg deg ahna siiyey intii ku dhaawacantay. Dowladda iyo shacabka waxaa lagama maarmaana inay u istaagaan sidii aan iskaga qaban lahayn cadowgan arxanka daran, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, iyagoo sheegay inay dileen 20 ka tirsan ciidamada Gorgor, kuwaasoo ilaala ka ah xirada sida ay sheegeen. Waa qaraxii saddexaad oo Muqdisho ka dhaca bishan aan ku guda jirnay ee January, waxaana siyaabooyin kala duwan oo qaraxyadan ay u dhaceen sheegta dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Dhegeystayaal, goordhow qarax kale ayaa waxa uu ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa ah mid gaari lagu xiray, gaarigana waxaa iska leh sida booliiska ay sheegeen shirkad gaar ah loo leeyahay. Ilaa hadda ma jiro wax khasaare ah oo lasoo wariyay, balse waxay naga xasuusinaa wixii warar oo kusoo kordha wararkeena barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay heshiis la galeen Jenaraal Xuud oo hogaaminaya maleeshiyaad ku sugan duleedka magaalada Beledweyne. Cali Cilmislaad.
Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sheegay in laga heshiiyey in mar dambe dagaal uusan ka dhicin magaalada Beledweyne. Jenaraal Biixi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in wixii tabasho ah oo ay qabaan dadka deegaanka loo marayo hab nabadeed. Jenaraal Biixi ayaa kulamalo lahaa saraakiil uu horkacayay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, kaas oo magaalada Beledweyne ku haysta maleeshiyaad hubaysan.
Si wanaagsan baanu isu afgaranay. Waxaanu isla fahanay laba qodob baa ugu weyn. Qodob waa qodobka ah in guud ahaan nabadgelyo la qaato oo xasiloonida deegaanka laga shaqeeyo oo dadka shacabka ah oo masaakiinta ah oo korkooda lagu dagaalamayo loo turo. Ganacsigii baa gacanta ka baxay, khasaaro badan baa dad shacab oo rayada ku gaaray xabadaha la isku dhaafsanayo magaalada gudaheeda iyo geesaheedaba. In xabadda la joojiyo si nabadgelyo loo helo, qodobkaa waa isku afgaranay. Qodobka kale oo ah tabashada, waxaanu isla afgaranay si silmi ah oo nabadgelyo ah in lagu raadiyo oo aan xabad lagu raadin oo aan gacanka hadal lagu raadin. Muddaa gacanka hadal la waday, waxna laguma gaarin, guulla laguma gaarin. Sidiisana gacanku hadal wiil baa ku dhinta, daawo laguma helo. Marka waxaanu isla afgaranay wixii dhiman oo tabashada dadka ah oo deegaanka ah oo gobolka ah in si silmi oo nabadgelyo ah lagu raadiyo haddii Ilaaha yidhaahdo. Runtii waa Jenaraal Abukar Xuud, isagaa guddoomiye u ahaa, isagaa madax u ahaa. Guud ahaanna waa isranay ayadii oo dhan intoodii badnayd, saraakiil iyo raggii kaloo la socdayba. Laakiin si guud hadda meel walba madax bay leedahay, ninka aan la xaajoonaya isagu ahaa. Si guudna waa isu wada afgaranay ayagoo dhan. Runtii waxba kama ay qabin. Deegaanku waa deegaankoodii, ayagaa madax ka ah, ayagaa madaxweyneyaal ka ah, ayagaa madaxweyne ku-xigeenlo ka ah, ayagaa saraakiil ka ah, guddoomiye gobolka ah. Aad bay u soo dhoweeyeen, waxayna yidhaahdeen heshiiska aad wadaan raalli baan ka nahay, dhammaystira, annaguna waa idinla qaadanaynaa wax alla waxaad ku heshiisaan. Waa nala qaateen. Horta waxaa iga quseeya laba qodob. Qodob, waxa khilaafka hogaaminaya saraakiil bay ahaayeen.
Beledweyne waxaa ka soconaya dadaalo la doonayo in lagu soo gebagabeeyo xiisadda ka taagan muddada sanadka ah oo ka dhanka ah maamulka Hirshabelle, xilli magaaladaasi ay ka mid tahay goobaha la doonaya inay ka dhacaan doorashada golaha shacabka.
Ku dhowaad 20 qof oo Soomaaliya ayaa maanta lagala degay gaari ay saarnaayeen oo marayay xuduudda Soomaalida iyo Cafarta ee gobolka gudaha Itoobiya. Cabdixakiim Gamaadiid ayaa inoo soo diray.
Ciidamada Canfarta ayaa maanta la sheegay in dad ku dhow 20 qof ay kala degeen gawaarida, iyadoo dadkaani aan la hadalnay islamarkaana noo sheegeen markii ugu dambeysay in lagu hayay goobta waddada ah, balse ay mar dambe loo kaxeeyey goob aynan garanayn, iyadoo markaasi xiriiro kala duwan aan sameynay naloo sheegay in loo kaxeeyey saldhigga booliska, iyadoo arrintaani ay ahayd mid si weyn maanta dadkaasi ay uga argagaxeen maadaama ay ku ahayd filanwaa, iyagoo markaasi la sheegay in si gaar ah loo bartilmaameysaday maadaama aqoonsiga ay wateen uu ku qornaa Soomaali. Haddaba qaar ka mid ah ehelada dadkani ayaa warbaahinta Kulmiye la soo xiriiray, kuwaasoo inagu warbixiyey waxyaabaha ay dareemayaan haatan iyo sidoo kale sababihii ay ku dhaceen sida ay xogaha ku hayaan.
Qolo hubaysan oo afartaas ah baa dadka naga dejisay oo anagoo ilaa lix dhalinyaro oo Soomaaliya markii aqoonsiga akhriyeen iyo arkeen Soomaalida ay dadka naga dejiyeen, dadkiina way sii daayeen, dumarkii carruurta way sii daayeen. Marka kadib saacad kadib wuxuu dhahay meesha biyo lagu hayay dadkii fariisiyeen oo meeshaan fadhiyay. Kadibna wayna wada kaxeeyeen oo siduu leeyahay waxaan is leeyahay waxayna geynayaan xerada booliiska. Marka masajkaas ugu dambeeyay uu soo diray uu leeyahay waxaan u soconaa xerada booliiska baa xilligii ugu dambeysay. Kadibna telefonkiisina waxaan isku dayay oo ugu dhici marka waxaan is leeyahay malaha ama telefonka ku timsaday ama waa laga aruuriyey telefonada.
Waa tahay marka dareenka marka eheladii iyo adiga ka mid tahay waa sidee marka maxaa dareemaysaan?
Wallahi waan walwalsanahay lana hada xog iyo wax kama hayno maadaama ay teleefanada xiran yihiin, information iyo wax kama hayno, meelay ku sugan yihiin, xaalkooda siduu yahay waxba kama ogin. Marka waan walwalsanahay oo information la'aanta aan ku sugannahay waan walwalsanahay ilaah unbaa xaalkooda.
Waa tahay marka ma la xiriirteen laamaha amniga iyo sidoo kale goobihii quseysay, ma gaarsiiseen arrintaas?
Haa, waxaan la xiriirnay komishineerka booliiska iyo dad aan naqaanada waxay la hadleen booliiska hogaanka nabadgelyada. Marka waxayna dhaheen maalinta inay wiilashan la qabtay waan la soconaa, waan ku jirnaa arrinta, anaga waa naga warsuga. Marka dadka la qabtay waa dhalinyaro badan waaye oo Soomaali un keliya ah, ilaa 20 bay gaarayaan baa la sheegayay. Dad badan qowmiyado kale baa dadka la saarnaa, kuwa waa la sii daayay, lama qaban, Soomaalida keliya un bay la hareen. Marka siduu wiilka baska saarnaa ii sheegayo waa Cafar, askar Cafar baa la qabatay wiilasha. Kuwa maamulka deegaankana waan la hadalnay, marka waxay arrinta waan la soconaa, waana ku dhex jirnaa, anagana naga warsugayna leeyihiin.
Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Markana magaalada Beledweyne. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in tiro hubyaal ah caawa lagu garaacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Goobjoogyaal ayaa Keenan u sheegay ilaa iyo afar hubiyo ay ku dhaceen xaafadaha qaar ee magaalada. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay hubiyaasha caawa lagu garaacay xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ayaa habeenkii labaad waxaa ku sugan taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Biixi iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Balse dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaha wixii wararka kusoo kordhaan wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Guddiga doorashooyinka heer maamul gobol ee Puntland ayaa shaaciyey doorashada 11 kursi oo ka mid noqonaya baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax ayaa Garowe ka soo waramay.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa shaaciyey 11 kursi oo kale, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Tirada kuraasta la shaaciyey ee Puntland ayaa noqonaysa 21 kursi. 10kii kursi ee ay dhowaan ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa doorashadooda waxaa la qaban doonaa 22-ka ilaa 25-ka bishan aynu ku guda jirno. Magaalada Boosaaso ayaa harsan oo weli xiisada ka taagan ee u dhexaysa madaxweynaha iyo hoggaankii hore ee PSF aan xal laga gaarin. Magaalada Boosaaso ayaa lagu qaban doonaa doorashada 16 kursi oo deegaan doorashadoodu tahay magaaladaasi.
Wadarta guud ee kuraasta ka soo gelaysa golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Puntland ku matali doona ayaa sidaa ku noqonaya 37 kursi oo ay Puntland saami ahaan uga hesho dowladda federaalka. Guud ahaan xildhibaanada guud ee Puntland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah marka laysku daro aqalka sare iyo aqalka hoose 48 xubnood. Ilaa iyo hadda xildhibaanada aanay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland aanay shaacin waa 16-ka kursi ee magaalada Boosaaso lagu dooran doono.